Ahayd ergooyin iyo usoo dirsatay guddiyo, usoo dirsatay laba guddi oo waaweyn. Guddi halka laga magaca Waa kuu socda, waa u socdaa.
Arrinka xildhibaanada iga jawaab.
Hadda hadalkaagi baan daba joogaabay, ma iidiiso xildhibaanada waa kugu soo socdaa. Arrintaas saasay ahayd. Magaaladanna cid tiri gaaja jirta ma jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya lacagtaas soo dirto baa la yidhi, waana la soo diray lacagtaas oo caawa akoonkooday ku jirtaa, qoladii lahayd bay ugu taallaa. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaanayaa guul iyo sharaf. Warkan ku siiyeyna ha iga xadin oo ha igu soo celine. Berri shir furmi maayo, waa sax, oo berri waxaa la qaybsanaya xildhibaanadii. Waa go'aan mar dhaweyd soo baxay. Xildhibaanadii 79 baa la qaybsanayaa. Waxa aad sheegaysid oo aad leedahay 10 xildhibaan baa la isdheeryahayna meel ay ka jirto anuu ma hayo. Xogteeda u dambaysa aragtidaada xor baa u tahay. Wax kale waa soo maqli kartaa khaldan, jacaylkaa waa ka sheekeyn kartaa. Arrinta waxaa ii hartay qof 10 xildhibaan ku dheer madaxweyne ma kula tartami kartaa? Puntland 66 weeye. 66 waxaa ka jirdhaa 9, sagaalka waxaa ka jirtaa 2, 7 xildhibaan anagoo haysana. Xilligii ninka la yidhaahdo Ilkajiir uu la tartamayey Cabdi Muuse iyo Faroole, dee 7 xildhibaan baan hoolka ku gallay oo kalsooni isku siinay oo Warsangeli isku dhaarsaday oo guddoomiyaha baarlamaanka lagaga tegay, bannaanka la dhigay in madaxweynaha la helo. Ma aanan oran 10 xildhibaanba ma haysane maxaynu wax raadinaa, ma oran. Kartida iyada iyo niyadda iyada
Taasi tijaabay ahaydee adoo taagan oo aan wax la qaybsan inaga daa Puntland.
Halka ii daa hadde waan ku qancinayaa ilaa hadda waxaan rabaa inaan qalbada
Dadka marka wax ku qancinaysaa in 10-ka laabta loo sii daayo somaa waxaad Puntland ula aadaysa.
horta ii daa, kuma oran ii daa, hadalka ii dhig inaadeer.
Way sida.
Marka waxaani waa tartan. Haddii xildhibaanadii laloo qaybsaday si siman, liiskoodan waa arki doontaa. Hadal su-aashaana waa lagu weydiin doonaa hadhow goorta liisku soo baxo xildhibaanada.
Hadhow waa la tartami karaa haddii la siman yahay. Waxaan ka hadlayaa sida hadda ay tahay. Iga daa si siman. Si siman hadday tahay qof walbaa tartami karaa.
Maya, haddeer de warka aa sheegaysa waa kuu keliga. Maya, warka aa sheegaysa waa kuu keliga. Dadku waa tol, 1 iyo 2 iyo 3 waa la isdheeraan karaa, laakiin 10 la isma dheeraan karo. Anaa kule haddaa Fiqishini waxooda u tirinayso iyagana dee waa ujeedo kaloo adu aa leedahay oo gaara. Fiqishini waa reer Soomaaliyeed halkaa degan. Madhibaan iyo nimanka la yidhaahdo Midgo waa niman halkaa degan oo deegaanka wax ka degan.
Okay, Curdudub iyo Axmed Harti iyo Ogeyslabe meeye iyagu ma xisaabtamaan kuwa Dhulbahantaa xisaabsan.
Nimanka Nimanka Gahayl waa niman Majeerteen oo halkaa degan. Ilaah waan beerka beeline. Dee ninna nin codkii hadhowdi ma siiyo adduunkana reer reer
Inaga kuwa inaga daa, kuwa inaga daa. Eeg adariska Dhulbahante
codkooda maxaa u tirsanaysaa marka? Codkooda adiga baa Dhulbaanta ku daraya codadkooda. Maxamuud Arti iyo Siciid Arti waa is wax leekaanayaan, hadday is wax kala bataanna 1 iyo 2 isdheeraanayaan ama 3.
inaadan inaga daa kuwa dhulba Inaadan rabta isfahano. Eeg 34 adariskii Warsangeli la socdo iyo 45 adariskii Dhulbahanta la socdo, sidee bay balance u noqon karaa? Uba jar, waxaa tahdaa xabad geliya iyo laba fiqishiniya ka jar 42 dhul.
Muhiimaddu waxa weeye aniga markaan madaxweyne doonanayo hoolka aadayo in aan helo waxaan hoolka la aado oo idhaahdo dadkaas ay dooranaya, wax kalena aan soo xuuraanto soo gato. Adduunka qof aan hal cod lahayn baa madaxweyne ku guulaysta.
Inaadeer taa waa isla fahanay. Eeg Kilwow, eeg dadka inaad eeg Kilwow walaal, Kilwow horta isfahano, su-aasha iga jawaab.
Ciddaa waxa wax kale ma jiraan. Magac walba waa isla rabay, calankana waa la bedelay, magacii waa la bedelay, wax walba waa fadhidaa.
Kilwow hadda isfahano walaal.
Iyo hadalkan doodana dadka kale
Waxaan ku yidhi eeg, maya, su-aasha iga jawaab. May maqlaysaa? War Kilwow ma joogtaa?
wad wad kaamirada saxda keliya waa casheynaya.
Kilwow su-aasha eeg, dadka inaa marin habaabisid ma aha. Waxbaan iibsanaya anu kalama hadal. Warsaami qaybsigu qof iyo laba waa la isdheeraan karaa. Reer walbana waxaa la yidhi geed walba xaabkiisu waa hoos yaalla. Anugu nin professor ana caydina waa iska daayey, reer damacaayi maayo. Waxaan ka hadlaya waa siyaasadu. Waxaan kaala hadlaya, waxaan ku yidhi dadku laba iyo saddex waa isdheeraan karaan. Maakhir iyo Khaatuma loo qaybsanayay. Maakhir iyo Khaatuma inay 10 qof isdheeraadaan baad Warsangeli ugu kaambay garanaysaa miyaa? Oo aad leedahay Warsangeli oo ku qanca waxaan la iibsanaya aniga don't give a shit.
10 baa tiri, 10 baa tiri, 10 baa tiri, 20 baa la isdheeraan karaa niyo. Adiga jacaylkaaga nagala hadli. Wax walba nimankaas waa ka tanaasuleen, way tullimay sameeyeen. Dowlad baan dhisanaynaa anagu, waxaanu rabnaa inaanu sida adduunka u noolaanay, ma rabno inaanu waxba
Maxaa marka Puntland uga carartay haddii marka xildhibaanadii? Eeg Kilwa, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu hadda maxaad ku yeelanaysaa marka haddii ay Dhulbahanta 10 xildhibaan ku dheer yihiin?
Waxaan leeyahay baan dhisanaya, anu waxaan leeyahay baan dhisanaya, gacanta ku haya. No, adeer, Warsangeli Puntland wuxuu ku lahaa 9 xildhibaan, SSC na kala bar buu ku leeyahay, ma garan.
War Puntland iskaga kale. Puntland iyaguba 10 xildhibaan bay ku dhowr 10 xildhibaan bay ku leeyihiin. Taa intaa inaga daysa.
Warsan Soomaaliya iga xildhibaana badan yihiin, hadday iga xildhibaana bataan dhib uma arko, tolkay weeye. Sii daaniyo, war kale sheeg, dadka kale u dhib hadalka.
Adigu marka ma gashaanti baa tahay?
Soomaaliya iga xildhibaan badan.
Gashaantida aamuska lagu meheriyaay. Ma gashaanti baa tahay adigu? Gashaantida aamuska lagu meheriyaay.
Maya, maya, xaasha, wixii caya waa halgaaga, annaga ku caayi mayno.
Ya cay ma aha inaad isfahano. Eeg aan isfahano. 2025-ka miyaad nin xiniyahaga amaahinaysaa? Dhul baad wadataa, deegaan baad wadataa.
Magacii bedelay, calankii bedelay, wax walba bedelay. Maxaa nimanka kusoo marka magaalada lasaan baa soo rarnaa marka.
War calan iyo magac, war calan iyo magac muxuuna taraa annaga? War heedhe saabi baanu kaala hadlay. Calankana annagaa wasno.
Magacan annagaa wasnee waxaanu ku nidhi wareedha bilaadir muud noogal,
Hadalka inoo qaybiya baalbari.
Dadka kale hadalka siin adeero, bal dadka lanoo rogrogeen.
maxaa hadalka noo qaybiya inaad noo kaadi. Wareedha kilowso qof ergaa oo la joogo Warsangeli matalamatid inaader
Inaad waa ahay dee, hay waxa ka sheekeynaysaan weli fahmin.
may maqlay? Dee in adeer aynu isfahanno.
Haa,
Adigu waxaan ku yidhi eeg walaal, ay isfahanno. Dadka 50-50 baad u sheegtay, nimanka caasimaddii baad siisay 60% iyagaa dowladda qaatay.
adu maxaa rabtay? Maxaa rabtay adu?
Dee 50-50 eeg, caasimadda hadday kaa qaateen, madaxweynihiina waxa loogu tartamaya waa xildhibaano, xildhibaanadiina kaa bateen. Qaabka aa madaxweyne ku helaysid in adeer ileen xildhibaanadu haddaynan check and balance haddaanu jirin, maxaad rag la hortegaysaa? Almiino xildhibaanada ha la isleekaado, laba iyo xabad ha la isdheeraado.
Jeega balance waa jiraa baan ku waa jiraa, waa jiraa. Jeega balance waa jiraa, qaaday firka tiri. Jeega balance waa jiraa laan dheere. Aad degdegina sug nimanka kale hadalka sii.
Miyay ku dul fadhiyaana?
Maya, maya, casheynaya inaad dawatan naga xishooda hadalka ragga sii.
Miyay ku dul fadhiyaan? Dema inaad su-aasha iga jawaabay qanciso, muwaadin ma yihi reer Maakhira.
Dee kaaga jawaabay, waxaan ku yidhi hal iyo laba in la isdheeraada wax weyn maaha, macno badan ma samayn mayso.
Dee hal iyo laba maaha, 20 in isdheer
Wixii kalena waa hagaagtay, dowladnimadu waa dhisan tahay.
inaa
Waa
adigu maseegar baa tahay. Soo nin muwaadin anigu reer Maakhira ma yihi, aniga wakiil ma iga tahay oo reer Maakhira anigu profesorkoodi maaha. Wax aanu ku qanacno noo sheeg baanu ku nidhi. 20 hay dheeraadeen, 40 hay dheeraadeen, bisna waa ku qanciyey. Dee inaadeer wax saxan kaama hayo. Waxaan ku yidhi war xildhibaanadu aniga ergadii aan dirsaday baa tahay, mindi saawiraa tahay. Waxaad tidhahdaa anigu waa isdhiibay oo qof baariyaan ahay oo Laascaanood baan cidiyaha ka guraa.
barano isma dhiibin, hal iyo laba waa la dheeraan karaa baan ku yidhi, laakiin ka badan lama dheeraan karo. Hadalka
Dee hal iyo laba maaha, 11. Okay, 11 baa laisdheeriyaa, 11-kaa meel ku sax.
sheeg sida la isu dheeriyo, bal sharax.
Waa 45 iyo 34. See marka balance u tahay? Yaa te ka jawaab.
Waa dadka kale waxaa taa sheegaysa dadka kale wey dhulbaanto maaha. Dhulbaanto dadka waddanka degan wey gobolada.
Dadkee kale dee? War dadka kale xabad gariya iyo laba fiqishiniya raacee. Adigu bal waxaa dadka ugu sheekanaysid kilwow, nin weyna waa tahay.
Dee waa waxaa gacanta ku haya iga sheekay.
Ma koob iyo war SSC na koobi waxa la siiyey 45 baan ku waa 45-kii xullaa ee maamulkii hore ee kumeel gaarhka ahaa ee bariga Sool ka jiray lagu soo doortay. 9 iyo 79 baa laga dhigay. 79-kii waxaa lagu daray 34. Haddaanu la hadlaynay dadka, ma caqliyadda iyadaa ku ciyaaraysa? Ma qof caamaa baa noo haysata? Midda kale inaadir maamulka
Bahal bariyo cabashadii waa lagaa qoray mudna oohintaada maanta dhamaysan karnee.
waraa muud naagal hooyadaadi khaniisada ahayd was. War waxaan muud naga gelida baroruwishta.
Doqon yahow, doqon ku dhalo, caawa dhan waa barooranaysaa.
War inaadeer carruur war nin war hooyadaadi gondhobka ahayd wase nin aanu ilmaadeerna aanu la hadlaynaa muudgal hooyadaadii 50.
War cabasho waraaq baan ku qornay niyo meelaha aad niyo miskiin iyo miskiin ku dhalo, maxaad ooysa caawa dhan? Midda kale makil waa kaa qoray oohinta maanta dhan niyo naga tag niyo.
War waxaan dee inaadeer muudgal kulama hadal adiga.
War kilwow garaad waxaa weye ani Laas Qoray boos baan ka rabaa, Laas Qoray bad xeebta korkeeda Laas Qoray waxaan ka rabaa insha Allah.
War hooyadaadii khaniisadda ahayd ee TB-ga ahayd wase. Isaga hooyadaadii Laasqori lagu wasi jiray wase iyo qabaasadii ku dhashay. Reer baa is wareysanaya, waa dhex taaganta gondhob iyo gondhob ku dhalay ee idinka silweynaha gada fagaarahaya. Har waxaan niyahow qololmale miya? Dhulbahantaha lama hadlin, iyaga ma soo hadal qaadin. Ninaanu ilmaadeernaan wax weydiinayna wayna dhex taagay nacallaa gudub iyo dherer. War waxna cayadooda way iska dayna, masaajidkaanu ka galay xaaji bahal bari baanu la baxnay. Carruur yar yaroo wada sawiraadis lamaba hadlayno iyaga. Nacalad baa waalidkiin ku taha. Ma joogtaa kilwo?
Waa jooga, soo koob, soo koob, ragga oo dhan waa dejisay, wixii baa ku nagu ceebooday.
In adeer su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, waxaad tidhaahdaa Admiral bahal bari oo qof baariyaan ahay iga jiid oo nin gobaan ahay oo warsangeligii kalaan doonanaya wareysanaya. Haddii kale xildhibaanada sida loo qaybsaday dadka ka qanci. Nin ergaa baad tahay, qol baad soo furatay, maxaa lagu heshiiyey?
Dee been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Dee waxaan anagu ognahay nooga sheekeynaysaa inaad jacaylkaaga ka sheekeynaysaa.
Okay, maxaa lagu heshiiyey? Dadka u sheeg.
Dee saasaa loo qaybsaday 30 iyo 30 iyo waxaa loo qaybsaday 5 iyo 30 iyo bahalkii maxaa la yidhahdaa, labaa loo qaybiyey, laba min laba min soddona, wixii kale dadka kale la siinayaa.
Aniga bulshadii Maakhir baa wacaysa.
Maxaa kale dadka waxooda miyaa u tirinaysa adu Dhulbaante?
War dadka kale fiqishinii baa la degay, innagana dirya waxayna la degay ogeyslabe iyo baynu maalintii dhadgoonnuu saarnay nimanka la yidhahdo Gahayle. Inagada Maakhir iyo Khaatimo maxaa loo qaybsaday? Wixii Maakhir iyo Khaatimo loo qaybsanayay
Dee 36 iyo 34.
56 iyo 34.
Ha.
Wuxuuba intaa waa ka badan yahay marka.
79 weyniyo, wixii kale dadka kala haliniyo.
Okay, maanta waxaa la soo saaray 45 Khaatimo ah iyo 34 Maakhira. Baa aniga odayaasha xogta ii sheegeen. Arrinka maxaa ku beeninaysa? Intaas waa 79-ka dheerna.
Heshiiska caawa ka dambeeyey.
Maxaa caawa lagu heshiiyey?
In si wax loo qaybsado.
In system wax loo qaybsadaa.
Ha, berrina lasoo qaybsado, caadi loo qaybiyo, xildhibaanaha la yaqaano.
Garaad, ma ka baxday Bahal Barow?
Dama inaad ninkani waxba weli ma qancin, inaad ma garata, si caadi uma hadal. Waxaa lagu leeyahay hadda 37 iyo 45, 37 iyo 45, sideed xubnood baa weli laisdheeryahay, waa laba xubnood baa lagu daray, ma garata. Midda kale su-aal baan idin weydiinayaa caawa, mid baan caawa idiin sheegaya. Horta niman yahow, anigu nin odaya baan ahay, aflagaadada iyo cayda way iska daayay. Xaaji Bahal Bari baa la yidhahdaa, cimradan hadda u socda. Ummadda Soomaaliya horta aan iswada cafino. Haddana siyaasi baan isu bedelayaa. Waxaa laiga soo dooranayaa gobolkan, waddankan aan deganahay ee Finland baan xildhibaan u sharaxanahay. Inaan ummadda Soomaaliyeed qadaf ka galo aan isjiijiirno ma rabo. Mid baan laakiin sida caddaynaya caawo. Niman yahow, beesha magaalada Laascaanooda iyo deegaamada bariga Sool, ilma adeerayaal, ceeb baa ka soo socota. Ceebta ka soo socota waxa weeye, niman yahow, anigu xaqudirir baan ahay. 2025-ka annaga oo platformkan joogna oo saa u taagtaagan, cid iscawari karta iyo cid iskhiyaameyn karta midna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye nin la yidhahdo Cali Xoosh iyo nin la yidhahdo Firdhiye oo Aara Jaana iyo ninka la yidhaahdo haddii laku ron yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa waxay rabaan masiirkii beelaha gobolada waqooyi Hartiyeed inay ku ciyaaraan. Mid baan marka caawa idiin sheegaya, meeshaas bariga Soola korkay ka furan tahay. Diyaaradda Laascanood hawada ka timaada ee airportka Laascanood ee boodhka weyn ka degta, diyaaradaasaa u furan. Meel kaloo maanta u furan ma jirto. Puntlandna uma furna, Maakhirna uma furna, Somalilandna uma furna. Waxaan leeyahay shacabka ayaan go'doomin labaad lagu samayn, sidii qasal loo go'doomiyey yaan shacabka loo go'doomin, yaan meeshaa fashil ka iman. Halkan haddii intaa iga duuba, intaa iga duuba, nimankaa meeshaa tegey ee Laascanood jooga, niman yahow, dad taariikhdu xustaad noqonaysaan. Cad quureed yaan shaambad idinku dhicin. Prime ministerkii hore, prime ministerka soo socda Soomaaliya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, ama madaxweynaha soo socda wey wiilkaasi, caawa wuxuu kutub ku maray in haddii 50-50 waxa loo qaadan waayo uu ku laabto midowgiisii IGAD uu meeshaas kaga tago, ergada 99%na ay halkaa kasoo laabtaan. Waxaan caawa ballan qaadayaa ergada gaajadu dishay ee hoteelada cunadii lagaga jaray, anaa berri idiin soo diraya wixii lacaga ee aad kusoo bixi lahaydeen. Hoteelada cunada idinka jartayna aniga ila soo hadalsiiyo, lambarka iisoo sheega. Ilaahay idankii berri anaa nooliga idiin soo diray.
Dabaal bari waa dhiiqaysanaysaa, waa dood baa lagu
Dee inaad aan dhameeyo, muudgal, maxaa kaa khaldan? Aan dhameeyo walaal, ii kaadi.
Ay soo kabo.
Aye, ergada anaa idiin soo diraya, nooliga anaa idiin soo diraya walaalayaal. Waa professorki weeye, Professor Arbinal Bahalbari weeye. Anaa nooliga berri idiin soo diraya. Haddii la kuriyo hoteeladii ina Garaasaleebaan maanta idinka dambiintay, Cabdullaahi Garaasaleebaanna, Cabdullaahi Garaasaleebaan lambarkayga hala soo siiyo, TikTokan soo dhigaya caawo. Lacagtii ergada maanta, hadday tahay Dhulbahantaha reer Hawd, hadday tahay Dhulbahantaha Nugaaleed ee Dhoodi iyo ka tegay meesha la yidhahdo Xudun ee hoteelada cunadooda lagu leeyahay, iyo kuwa Warsangeli ee halkaa ka tegey, waxaba cunada anaa bixinaya. Beeshaas dadka ayaan la godoomin fashil.
Baxay ka baxay.
Adeer, anaa hadalka qaadanaye.
Kow.
Garaad, caawa dhan baa inaad rumeesh waxa ku noqnoqotee maadan dhamaynayba caawa dhanna.
Bilow iikaadi, Firdhiya soo wacay oo iga jeedile.
Banaar soo gebagabatay, waa ku dhegeysanaynaar.
Iikaadina Firdhiya soo wacay igu lahaa Bahal Baryo, arrinkaas waa ku degdegtay stage. Firdhiyow, madax hogaamiye rag isgaari kara mani, anigoo garanaysaa Professor Arbinal Bahal Bari baan nin aqooni jiidhay baana. Hadda 5 cisho waa xanuunsanaya, aqoon baan la hurday. Wallahi been idiin sheegi maayo, cilmi baa i jiidhay. Habeeno dhoweed imtixaan baan gelayay, professornimadii baa i jiidhay in dhoweed. Wallahi waa xanuunsanaya, maxaa TikTok waa iska dayay. Iisoo duceeya 60 ilaa 100 cilmiga i jiidhay, insha Allahu tacaala in Ilaahay cilmiga iga barakeeyo. Mid baan marka idiin sheegaya, adeerow gacaliyow, khiyaali waa dhammaaday, cid is aflagaadaynaysana ma jirto. Wixii masiirka reeraha ahaa waxaa gacanta u galay wiilka aarajaanta ee Cali Xoosh la yidhaahdo. Cali Xoosh baa la wareegay, dadkii isku diraya. Caawa shir weyn baa dhacay oo Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan iyo ninka la yidhaahdo ina Garaad Cali iyo ismadii Dhulbahante iyo cuqaashii Warsangeli ah waxay dhaheen meesha hala badbaadiyo. Sida lagu badbaadin karo waxa weeye, maanta hadday Warsangeli kala dhintaan, Puntland horey u kala dhinteen, nimanka leeda Isaaqna waa dul fadhiyaa. Meesha u hadhay waxa weeye meesha la yidhaahdo Maakhir. Maakhirna hadday kala dhintaan waa beerta. Calankan yar ee hadda lasoo dhigayana, calankaa yar waa brobagando, magaca waqooyi bari waa brobagando.
Wax official oo soo baxay ma jirto. Shacabka beelaha waqooyi ee calankaas sita si degdeg ah loo dhigo. Ma jiro calankaasi. Magacan waqooyi barina wax jira maaha. Arrimaha barobagandada ah ee qolyaha Xasan Gurguurte iyo haddii laba kuriya masaajidka Cali Guduud ay dadka dhex marinayaan, arrinkaas waa barobaganda weeye. Aniga ha laygu qanco insha Allahu tacaala. Ergidana berri anaa raraya, waa halka Cali Daacuune. Berri $20,000 baan dirayaa.
Garaad. Garaad baasha ka baxayna garaad.
Ii kaadi, ergadaan horta waxoodii meel saaraya. Ergada lambarkayga hoos baan soo dhigayaa TikToka. Qof kastoo ergaya oo aanba bixinta rabana aniga ha laygu yeedho. Aad baa idin wada salaamaya. War Kilwow, waad noo salaamaya. Odaygan kuuliga u egna waayo Kilwow shaarbaha waaweyn.
Yaa wada garaad baasha ugu rafatay waradhe horta.